Waxaa dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland ciyaarihii AFT ee sanadlaha ahaa. Sanadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo madax kale oo Soomaaliyeed. Warkan ayaa waxa magaalada Amsterdam ee dalkaasi Holland nooga soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa magaalada Amsterdam ee dalkana lagu soo gabagabeeyey koobkii ciyaaraha AFT Amsterdam Football Tournament oo ay soo qabanqaabiso hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Hirda waxay soo qabanqaabisaa ciyaarahan sanad kasta laba jeer, iyadoo ay isku arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub. Ujeedka laga leeyahay ayaa ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagu kasoo haajiray dalkoodii inay ku wada hadlaan afkooda hooye iyo weliba dhaqankooda ku salaysan diinta Islaamka. Waxaa sanadkan nasiib u yeeshay inay kasoo qayb galaan 24 kooxood. 16 kooxood ayaa ka kala yimid dalka Holland, halka 8 kooxoodna ay ka yimaadeen Yurub, qaar ka mid a qaaradda Yurub. Sanadkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Dr Cali Siciid, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda isboortiga dowladii Allaha u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Mudane Axmed Cabdi Daahir Indhasheel, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, rugcadaa saxaafadeed wariye Cabdisalaan Hareere iyo soo saaraha barnaamijka Fagaaraha, Mudane Sadiiq Qorfa. Sidoo kale sanadkan ayaa waxaa lagu soo daray ciyaaraha AFT Amsterdam Football Tournament laba dhalinyaro ah oo garsoorayaal ah, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed u siyaadinaysa inay ka gaaraan yoolkii mustaqbal ay ka rabeen inay ku yeeshaan ciyaaraha caalamka. Inta ay ciyaartu socotay ayaa waxaa dadka kasoo qaybgalay heese wadaniya ku maaweelinaya fanaanka weyn ee hoboladii Waabari, Cabdi Baadil Ibraahim, isagoo xasuusiyey waayo waayo iyo barisamaadkii. Ciyaartii semifinalka ah ayaa waxaa isugu soo haray afar kooxood oo kale ah Amsterdam, The Hague, Rotterdam iyo Manchester. Finalkii ayaa waxaa iyagana isugu soo haray labada kooxood oo kale ah Manchester iyo The Hague, iyadoo ay guusha halkaasi ku raacday kooxdii ka socotay magaalada Manchester ee dalka UK.
Mahad gaar ah waxaan u celinayaa dhammaan kooxaha ka kala yimid dibadda oo maaragtay wakhtigoodii iyo qarashkoodii wax walba soo galay si ay uga qayb galaan ciyaarahan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, ciyaarahana waa noo qurxiseen. Ilaahay ha ina qurxiyo, safarkiinana Ilaahay hayna ku badbaadiyo oo nabad ku noqda. Aada ugu faraxsannahay. Waxaa jira waa sanadkii 11aad oo ciyaaraha la qabto. Ciyaaraha Amsterdam Tournament waxaa ambassador nooga ahaa Magan Daahir oo sana ilaa 10 sano noo ahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo Magan Daahir oo maanta aan nagala soo qaybgelin, laakiin ay u suurtoobi weysay. Waxaana rabaa, waxaan leeyahay Magan, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. 10 sano ayuu nala soo shaqaynayay, waan ognahay siduu important u yahay. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan rabaa marka inaan maanta u yeero Maxamed Ismaaciil oo aan noqonayo ambassadorka cusub oo Amsterdam Tournament. Maxamed Ismaaciil, ku soo dhawow. Waxaan rajaynayaa inaad naga ogolaatid inaad noo noqotid ambassadorka cusub.
Sanad guuradeedii 11aad ee maanta 11ka sano u buuxsantay. Habeen dhowtana waa idiin sheegay anoo number 11ah iyo 11ka sanad guuradii 11aad iyo weliba waxaan ku faraxsanahay, Faadumo, waana kaa guddoomay runtii inaan u noqdo ambassadorka cusub sanadkan wixii ka dambeeya. Aad baan ugu faraxsanahay.
Soomaaliya horta loogama baran intay wax bilowda 11 sano inay ku gaarto. Marka taniya maanta waxaan xansanahay waxa keenay inay ku guulaystaan 11 sano inay arrintaanu socoto. Marka xanti waa helo, gabar baa bilowday baa layidhi, gabar baana wadda.
Wafdi ballaaran oo London ka yimi 18 qofa iyo aniga ayaa nimi. Aad iyo aad waxaan ugu farxaynaa inaan ka soo qayb galo.
Wallahi maanta dareenkayga aad buu fiican yahay. Waa Switzerland waa waxay noo ahayd markadii afraad halkaan imaanayno. Sanadkan waxay noogu fiicantay waxaan soo gaarnay qaybta labaad ciyaaraha.
Sanadkan wallah waxaan rajeynaynaa inaan meeshaan kaalin aad u wanaagsan ka galo, inaan koox ku guuleysano ayaan rajeynayna.
Wallaahi dareenkayga aad u kacsan.
Yahay sanadkan waa sanadkii ugu horreysay aan kasoo qayb galo ciyaarahan.
Ku faraxsanahay inaan inta imaado oo ka qayb galo ciyaarahan.
Koobka waa ka haray kaalintii ugu dambeysay Rotter Den Haag iyo aniga isku soo aadnay. Haddaan Den Haag ka badi lahaa, waa soo bixi lahaa.
Maxaa yeelay dhalinyarta xataa inay isbartaan waa wax wanaagsan oo aad u fiican weeyaan.
Waxaan ka socdaa Sweden, waxaan ahay arbiteraasha oo ka tirsan gobolka Linköping ama Östergötland. Linköping aan ka socdaa. Hirda nagu soo casuuntay inaan qabano ciyaarahan oo ka dhacay Amsterdam oo Hirda sanad walba la qabto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, Amsterdam, Holland.